Warka gelin aan aad iyo aad u hambalyeynaya dhallinyarta reer walbale, hadday Habar Loof tahay ama Habar Janno kuwii loola baxay ee Habar Jecla ay tahay, hadday bilweynta Habar Awal tahay iyo beesha Arab iyo in badan oo Garxajisaba oo xaqiiqda iyo runta gudbiya, faafiya, TikToka la taga oo TikTok imka dee odayga Arweer baaba iska haysto. Arweer muxuu yidhi baa la yidhahdaa. Waay, waxaan doonayaa xogta aan wado iyo shirkii ka dhacay magaalada Hargeysa. Maxaa laga shiray? Maxaa laga shoori? Waxaa laga shiray sida Somaliland ay noqonayso 10-ka sane ee soo socda, 10 yearska, next 10 yearska soo socda, siday Somaliland u ekaanayso, yaa hogaaminaya, yaa xilka lagu aaminayaa, xaggee loo dhaqaaqayaa. Ciddii shirtay ee sheekaysatay ee ka showrtay arrimaha siyaasadda iyo shaxda dowladnimo ee qaranka Somaliland 10-ka sane ee soo socda baan idin wadaa haddii aan laydmaayo. Sidaan idinku sheegay 3 habeen ka hor ee aan idin yidhi, war hooy, ogaada, ogaada, ogaada oo ogaada oo isha ku haya, waa xog ay idaacaddu idiin keentay in plan B iyo plan A ama plan A iyo plan B saa doontaba dhoo kala horreysiiyo, ficilka kasoo horreeyuunbaa la qaataaye aragtida ta midho dhasha iyo ta guuldarraysata guusha waa la wada leeyahy, guuldarrada waa laga wada cararaa. Waxaa ku lahaa shirkii ka dhacay Addis Ababa iyo ninkii ugu tegey Hotel Safari, ugaaskii Samaroon ee la shiray iyo arrimuhu ka dul akhriyayay kitaab shaydaankii uu soo qaatay isagoo quraan shaydaan buu ile ku dul akhriyayey isxoreeya, ajandahaasi inaysan Samaroona lahayn, Hartiya Daaroodna lahayn, laakiin behind the scenes baashu halkay ka socotaa ay tahay 300 ee wiil ee la soo geliyey halkaas. Sirdoonkii Somaliland iyo intii Somaliland jarayd waa qaateen taladaydiiyo ciidamadii ugu tirada badnaa ee hubka ugu tira badnaa baa lagu dardarayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Borama. Xoog aan anuu keenay bay ahayd, cid allaala cid meelaha bulshada keentay walla bilay ka tahay inaanay jirin. Waxaa daawateen un keliba wareegaya taangiye la sawirayo iyo gawaari gaashaamana ku socda magaalada Borama. Laakiin anu waan idiin sheegay in xitaa ugaaskii guud ee beesha Samaroon uu fadhiyo oo uga soo baxayay magaalada Addis Ababa magaalada Jigjiga la yidhaahdo. Anuu baa idiin sheegay. Maantana waxaan idiin wadaa jaangoynta siyaasadda 10-ka sane ee soo socda, lagu daray 2 sano oo Muusa iyo 7 sano oo dambe iyo sanad dambe oo doorasho dhacayso. 10 yearskaan idiinsii falanqeynaya oon idiin sheegaya. Run baan idiin sheegaya, ma yihi sixiroolay, ma yihi nin xukuumadda ku jira, xil kama hayo, qurbahaan ka joogaa, laakiin waxaa miiska yaalla ayaan idiin sheegaya iyo waxa meel walba lagaga shiray ee lagaga sheekaystay. Magaalada Hargeysa la yidhahdo maanta waxaa ku shiray beelweynta beesha Subeer Awal, weliba inta qoorweynta ah ee ringarboodka ah ee siyaasadda rogroga. Waxaa la isaga yimid Etoobiya, waxaa la isaga yimid Jabuuti, waxaa la isaga yimid Somaliland, waxaa la isaga yimid Soomaaliya. Beenaalami iyo kadaami xildhibaanadii beesha Habar Awal intoodii badnayd ee Soomaaliya joogtay caawa Hargeysay joogaan, waa ila socdaan qolada dowladda. Shirkii maantana waa ku jireen. Kuwii Jabuuti xildhibaanada ka ahaa waxay joogaan, xataa wasiiradii waxay joogaan Hargeysa. Xataa kii Habar Awal ee Sacad Muuse iyo maalgelinta iyo haystay dowladda federaalka haystay Hargeysuu jooga, ee aabina madaxweynaha ka ahaan jiray dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa laga shiray? Maxaa laga sheekaystay? Waxaa la qorsheeyey oo la qaabeeyey oo xaqiiqa oo arki doontaan haddii aan laydmo in 10-ka sano ee soo socda siyaasaddii Somaliland lagu hagi lahaa lagu dhisaangareeyey oo lagu gooyey magaalada Hargeysa. Waxaan uubateeyeba tolkay ooda soo jebi. In badan baadii ku qayliyey, in badan baa ku Habar Awalay waa tafraaruq baad noqoteen, waa kala tagteen, inay Jabuutiba u sii jeeddaa, inay Etoobiya ay ku maqan tahay, in kale waxay ku maqan tahay Soomaaliya xiliilada ka hesho, inay Hargeysa ku dhex wareertaiyo Isaaq. Mar haddaa maanta Hargeysa isugu timaadeen oo shirteen, wada fadhiisateen oo ka arrimiseen oo aad ka taliseen oo go'aamo waxa weeye masiiriya gaadheen, waa gobonimadii beesha Subeer Awal lagu yaqaanay. Waxa aad tidhaahdeen oo aad soo jeediseen in Muuse 2 sano sii fadhiyo. Waxaa ku taliseen in beesha Habar Jeclo cod la siiyo. Haddaan arag weerar ahay, waa idinku raacay iyo Maxamed Kaag. Hadduu arag weerar yahay.
Ilmaadareyaalo, waa idinku raacay nimankii odayaasha meesha fadhiista. Waxaa ku taliseen 10 sane kadib inaynu soo noqonno, aanay 7 sano noqon, maadaama Muuse 2 sano qaadanayo kale, 7 sano halkaa la dhigo, 9 sano weeye, sana doorasho la qabanayo. 10 years kadib beesha Habar Awal inay saaxadda ka maqnaato oo ay soo noqoto waa shaxdii siyaasadeed iyo garashadii caafimaadka qabtay ee beesha Habar Awal lagu yaqaanay. Waxaa ku taliseen in beelaha kale Isaaq la gacan qabto, ay ugu horrayso beesha Arab oo in badan soomanayd oo aan siyaasadda Somaliland wax badan ku hayn. Waxaa ku taliseen in beesha Ciidagale la yidhaahdo ee Hargeysa deggan ugu yaraan xusbi loo soo saaro. Waa idinla qaatay. Waxaa ku taliseen maamulka Muuse Biixi ee maanta jooga, haddaynu Habar Awal nahay, waa madaxweyne, inaan waxba laga dhegaysan ee tala uun la siiyo oo siyaasadda beeshu ay noqoto mid teedii ahaata oo golaheedii iyo geedkeedii la keeno. Laakiin Muuse uun talo un aynu ku yeelanno oo tilmaanno oo toosinno labadaasna hadhay, laakiin aynaa noqon dad ku xidhan madaxweyne Muuse Biixi. Waa guriga gabanigo. Ma roobkii baa soo daatay mise waa barafkii tolo? War hadda waa dhegaysteen, soo maaha? Way maqlaysaan. Marka waxa weeye waxaan uubateeyeba tolkay ooda soo jibi ilaa Maxamed Kaahin dhisaysaan oo beesha Arab aad gacanta soo qabanaysaan dhinaca siyaasadda, oo haddii allaydmo beesha Ciidagale aad support garaynaysaan si xisbi u heli lahaayeen. Waa good vision wey, waa long vision wey. Waayo Habar Awal inta badan kuma shaqeeyaan long term vision, kuma shaqeeyaan. Inaad deegaan walba isaga timaadeen waa gobonnimo iyo guul aad gaadheen. In badan baa warqiilinaya Habar Awalay, halkay ku kala maqan tihiin? War xaggeed joogtaan? Muusena waxaan maanta ku hambalyaynayaa oo run ah, ilaa xaashan ilmi kaa xistiyey xumihii waayab, in xildhibaanadii aynu ku lahayn iyo mas-uuliyiintii dowlad deegaanka Soomaaliya, federaalka Itoobiya uu Hargeysa ku casuumay. Waxaan ku hambalyeynayaa beel ahaan u casuumo kuwii Jabuuti naga joogay inuu beel ahaan ku casuumo. Waxaan ku hambalyeynaya kuwii Soomaaliya naga joogay inuu beel ahaan ku casuumo. Ila ninka lama xaqire, haddaad xitaa kala siyaasadtii lama xaqiro, wayna gubeednimo. Ninku hadduu dee maalin go'aan wanaagsan qaato, dee lama xaqiro. Haddii kale waxaad noqonaysaa waxa weeye wax jiro waxaan jirin baad noqonaysaa. Wax jiro waad ka fogtay, aragti ma lihid oo ma tihid qof dee bisil. Markaa Muuse horta abaalka waa u haynaa. 6 sane ka hor bayse ahaan lahaydo, way soo daahday yeelkeedii. Maanta haddii kuwii Soomaaliya joogina Hargeysa joogaan oo aanay cidina ku dhicin inay saxaafadda keento oo la sawiro xataa halkay fadhiyeen, Muusaa sababay. Halkii ay odhan jireen heegadii heegadaan beriga ka baxay, Muusaa sababay odhan jiray. Habar Walbaa sababtay, Muusaa sababay. Muuse marna waa oday Somalilandna, marna waa oday Subeer Awala. Siduu Cirra u yahay marna nin Somaliland cod ka doonaya, marna uu Garxajis yahay. Baa Muusena nin reer Somaliland yahay oo madaxweyne ah, marna nin Subeer Awal. Waa guul iyo gobonnimo aan anugu si shakhsiya Muuse Biixi Cabdi Xildiid aan leeyahay. Waa gobonnimo dhinaca tolka tallaabo wanaagsanood u qaaday weeye, oo waxaanu kugu eryanaynay oo waxaanu kugu haysanay tolkaaga ururi, tolkaaga dhegayso, tolkaaga la fadhiiso, tolkaaga waxa weeye kala sheegaysa arrimaha siyaasadda. Arag weer wax kale nacayb iyo nax aan kuu qabayna ma jirin. Intaan kugu hayay waa intaasun, intiina maanta waad gaadhay. Hal qodob baad ii xiise geliyey oo ahaa 10-kaa sano siyaasadda aynu ka maqnaanno, labadaas sanana Muusow qaado nimankaa Habar Jeclaan dhisnay Maxamed Kaahin. Waxaan idin leeyahay waa go'aan goortii ugu wanaagsanayd la gaadhay, waa go'aan wakhtigii ugu habboonaa la gaadhay, waa go'aan yimid timekiisii iyo minutkiisii, waa go'aan yimid goortiisii iyo geedkiisii, waa go'aan yimid goob gobi ku haasowday oo ay ku sheekaysteen oo gondaha ay fadhiisteen ama isgeliyeen oo ay ka soo saareen wax gows iyo garrageed iyo gashinin ama wax weeye boqolle go'aankiisa lagu macnayn karo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhowaada shirka beesha Subeer Waraysee waragtaan. Midna waa ka digaya.
Oo hadhow tolo marka TikTok lala tagay yaan la odhan Araweere wuxuu.